Marka waxaan halka ka codsanaa Ikraan oo ka timid Copenhagen oo ah hjemmesygeplejerska ama gargaaridda dadka waayeelka guryaha looga taga in wax yar nooga sheegta. Ikraan, 10 ilaa 15 daqiiqa lix baa leedahay.
Asalaamu calaykum. Aniga horta magacayga Ikraan baa laydhaa, reer Copenhagen baan ahay. Waxaan ahay kalkaaliso ama nurse. Waxaan ka shaqaynayay cisbitaalada in muddo ah. Markii dambena waxaan u wareegay guryaha inaan ka qayb qaato dumarka neersanka ah ee ka qayb guryaha ugu taga dadka ee ku caawiya gurigooda. Taasaan jeclaan lahaa inaan maanta wax yar idinka sheekeeyo. Waa markii ugu horreysay ee aan Aarhus imaado. Maantana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay inaan anigoo ay tahay markii ugu horreysay aan Aarhus imaado inaan haddana kala soo qayb qaato programkan oo caafimaadka ku saabsan oo waxaas oo dad oo Soomaaliyeed ee qurquruxda badani ay joogaan. Waxaan idin leeyahay barasho wanaagsan. Laba kastaaba marba isbartaan, inaguna maantan isbaranayna insha Allah. Maadaama oonaan waqti fara badan haysanin, slideski iyo wixii waan iska daynaynaa, gacanta uman wax yaraan odhan lahaa ka akhriyaya insha Allah. Waxaa jira marka ugu horeysa kumuunayaasha shaqaalaha caafimaadku way kala qaybsan yihiin. Qolana cisbitaaladay ka shaqeysaa, qolana kumuunayoogay ka shaqeysaa. Qolada kumuunayoga ka shaqeysa waxay sharciyo kale ayay ka hoos shaqeeyaan. Sharciyada waxaa kamid a sharciga la yidhaha service lawga, kaas oo qofka bini-aadmiga u ogolaanaya in waxyaalo aanu isagu samayn karin. Waxyaa kaas sharcigaas oo ku noqonaya hadalka, sharcigaas oo qofka bini-aadmiga xuquuqa siinaya. Marka kaasaan jeclaan lahaa inaan idiin soo yaro bandhigo marka ugu horeysa 2 daqiiqo meelahaas. Marka wixii ka dambeeyana waxay gabadha kalkaalisada ahee ama neersanta ah ee dadka guryaha ugu tagta ama hjemmesygeplejerska aynu u naqaano ay qabato. Service lawga waa sharciga haddii kumuunayogu sharciyaday ku dhaqmaan mid kamida weeyaan service lawgu. Sharcigaasi saddex qodob oo kamid ah oo la kala yidhaha qodobkiisa 104 iyo 107 iyo 108, qofka bini-aadmiga ah xuquuqo badan ayuu siinayaa, xuquuqahaasoo ka caawinaya qofku inuu caawimadu u baahan yahay ku helo gurigiisa, amase haddii aanu xataa gurigiisa qaban karaynin inuu kamuunuhu uu xaq ugu leeyahay qofku inuu kamuunuhu dejiyo meel uu sii galo intaas inta uu ka xoogeysanayo ama uu caafimaad ku filan ka helayo ee uu kusoo noqon karayo gurigiisa. Waxaa ka mid a qof matalan ba xanuustay oo dhakhtarka la dhigay, ama qof weyn ha ahaado ama qof yarba ha ahaado, oo aan heli haysanin guri uu kusoo noqdo, ama kaba soo qaad qof weyn oo keligii deganaa oo ehliyadiisuna ay ka dhaweyn agtiisa, oo intuu lug ka jabay, bawdo ka jabay, dhakhtarka in muddaa yaalay, markii lasoo celin lahaayo gurigiisa lagu soo celin lahaayo caafimaadkiisu qaban kari lahaa inuu gurigiisa kusoo noqdana, la ogaaday gurigiisu inuu dabaqa koowaad ku yaallo, qofkana maadaama uu lug ama bawdaba ka jabay uu u baahan yahay in muddo aanu jaranjabay inaanu koriba karayninba. Markaa wuxuu kamuunku ugu deeqi karaa oo kale ama uu qofkaasi xaq ugu leeyahay inuu kamuunku siiyo meel temporary ama mid la siiyo oo in muddo ah intuu ka xoogeysanayo ama uu lugtiisa ka isticmaali karayo, uu jaranjar ka bixi karayo, inuu lasii dejiyo. Waxaa kaloo kamid ah haddii matalanba isla qofkiisu uu soo noqdo cisbitaalka markii lasoo jiifiyey in muddo ah uu dhakhtarka ku jiray, soo noqday isagoo dawooyinkiisii oo dhan wax badan laga bedelay, dawooyin fara badan uu maalintii dhowr jeer oo kala duwan qaadanayo loo soo qoray, laakiinse uu qofkii kala garanaynin dawooyinka, kuweebaa subaxii la qaadanaya, kuweebaa galabtii la qaadanaya, kuweebaa habeenkii la qaadanaya, aanu kala garanaynin, inuu markaa xaq ugu leeyahay kamuunka ama uu kamuunku ka caawin karo inuu gabadhaa kalkaaliyada usoo diro ee guriga ugu imaanaysa, taasoo ka caawinaysa inay dawooyinkiisa iyo waxa u kala habayso. Waxaa kale oo dhici kartaba qofku inuuna gurigan iyo meeshan uu ka tegay markii dhakhtarka la jiifinayay aanay ahaynba meel uu kusoo noqon karaba, ama aanu ama ay tahayba meel Aanuba istabari karayninba hadduu xataa gurigiisa kusoo noqdo oo aanay taasi rajo meesha ku jirtaba aanay ahayn. Haddana wuxuu xaq ugu yeelanayaa kumuunkii ama meeshii uu xaafadii uu deganaa inuu ka caawiyo kumuunkaasi in meel uu qofkaasi dego, ama hadday noqoto in guriga loo bedelo oo gurigii jaranjartii kaba soo qaadba inay ahayd guri jaranjar lagu deganaa, in jaranjartii laga bedelo oo guri kale loo bedelo oo hoos ku yaallo oo uu ka bixi karo qofkii. Waa wax taasina uu kamuunka xaq ugu leeyahay. Waxaan jeclaan lahaa, walaalayaal, inaynu ogaano, maaragtay, kolley dad in badan baynu imka halkan wadamadan Denmark iyo kolley Yuruba ku joognaa, inaynu ogaano xuquuqda aynu ku leenahay. Kolley dad fara badan oo inaga midina waynu shaqaynaa, cashuurta waynu bixinaa. Waxani waxa uun imika inagu mujtamacan aynu ka mid nahay. Marka waxa fiican inaad ogaato mujtamacaad ka mid tahay, xuquuqaha aad ku leedahay iyo wixii aad hadhow toole kula xisaabtami karayso. Inaynu ogaano oo aynu ogaano xeerarka iyo sharciyada iyo maxay dhigayaan, maxay aniga macno ii samaynaysaa, maxaan hadhow toole ku doodi karaa. Saas daraaddeed baan sharciyadan yar usoo qaatay, waayo waa kuwa waa furaha hadhow toole wixii aad dalbanayso ama wixii aad heli karto furihiisi weeyaan. Waxaan jeclaan lahaa intaa kadib inaan idiin sheego waxa in kommunku markaa shaqooyinkaa fara badan uu hayo, shaqo ka mida waxaa la yidhahdaa hjemmeplejeha. Waxaa hoos yimaada kelmadda hjemmepleje ama caawinta guriga tama ama caawimada uu qofku ku heli karo guriga. Laba qaybood bay u kala baxaan caawimada uu qofku guriga ku heli karaa. Mid waxa weeyaan caawimada ay gabadha hjemmehjælpaha loo yaqaano, ama gabadha ku caawinaysa, kaa caawinaysa inaad cunto samaysato ama aad cunto ay kuu hagaajiso, inay dharka kaa caawiso, inay maydhasho ama qubays kaa caawiso. Gabdhahaas oo iyagu qudhooda hoos yimaada hjemmehjælpaha waa qayb ka mid ah hjemmeplejeha ama caawimada guriga. Waxaa kaloo ka mid a hjemmesygeplejerskeha ama kalkaalisada guriga. Shaqooyinkooduna way kala duwan yihiin. Kalkaalisada gurigu marka laguu soo diro ama qofka loo soo diro, waxyaalo badan bay ka caawin kartaa, taasoo ka mid a sidaan markii horeba sheegay inuu qofkii oo ladan oo gurigiisii ka tegay laakiin xanuuno jiro awgeed dhakhtar loo dhigay, uu markuu soo noqdo aanu noloshiisu halkii ay markii hore maraysay aanu ku halkii ka bilaabi karin, ee uu u baahan yahay gargaar xoogaya ama dawaha laga caawiyo ama lug jabtay oo laga qalay oo nabarkii loo dhayayaha laga caawiyo, ama xanuun xun oo matalan ba inaga imka xanuuno fara badan soo maqlay. Waxaa jira kansarka, waxaa jira xanuuno fara badan oo qofkii inta dhakhtarkii la dhigay loo sheegay, jaakinadii laga qaaday awgeed loo sheegay, lagu yidhi xanuunka noocaya noocaya noocaasaa ku haya. Qofkii gurigiisa markuu kusoo noqday aanu halkii uu marayay, hadday noqoto shaqsiyan ahaan, farxad ahaan, mood ahaan, halkuu marayay aanu ka bilaaban karin noloshiisa, oo loo baahan yahay gabadh kalkaaliso u timaada oo ka caawiso inay la hadasho, inay fahansiiso waxaan loo sheegay, hababka loo daweynayo miyuu fahmay, kontarooladu tagayo miyuu fahmay, qofkani xanuunkiisan laftirkiisan laga helay miyuu talow fahmay. Taas kudheedu waa shaqada kalkaalisada guriga ay qabato. Taasi badida waxay ka dhacdaa guriga qofka oo gabadhaasi gurigay ugu timaadaa. Qof kasta oo 18 jir ilaa iyo wixii ka weyna wuu heli karaa. Sideed caadiyan waxaa la yidhaha 18 ilaa 65 sano wixii u dhexeeya caawimada way heli karaan, laakiin caawimadaasi waa caawimo noqonaysa mid dhammaanaysa, maaha mid abadiyan soconaysa. Hadduu laakiin qofku 65 ka weyn yahay, kamuunku caawimadu u fidiyo waa caawimo lagu xisaabtamayo inay abadiyan tahay, waayo kolley waxaa laga yaabaa qofku jirkiisa iyo maskaxdiisa iyo siduu u shaqayn jiray inaanay kolleyba u shaqaynin markuu 65 iyo wixii ka sarreeya yahay. Hadduu qofku u baahdo hjemmesygeplejerskeha ama kalkaalisada guriga, wuxuu la xidhiidhayaa sundhedsforvaltningiisa. Waxaad la xidhiidhi kartaa dhakhtarkaaga oo aad odhan kartaa ii dalab. Waxaad la xidhiidhi kartaa cisbitaalka ama afdelinka qaybta aad jiifto, ood odhan kartaa gabadhaasaan rabaa inay ii timaado, kommunkayga ha layla xidhiidho.
Qofka laftirkiisu hadduu u yaqaano meeshay xafiisyada ku leeyihiin, wuu tegi karaa, wuu odhan karaa waxaan u baahanay inaad ii timaadaan. Waxaa laga yaabaa inayna markaaba u bilaabin ee ay qofka dhakhtarkiisa la hadlaan oo ay weydiiyaan markaa inay joornaalkiisa soo qaataan ay ogaadaan qofkani xaq ma u leeyahay caawimadu dalbanaya mise uma laha. Sidaan horeba usoo sheegay, waxay ka caawin kartaa gabadhaasi ama kalkaaliyadaasi, ninba wuu noqon karaa xataa kalkaaliyaha gurigu, waxyaalo fara badan oo ay ka mid yihiin. Anugu wixii muhiimka umaan hadda halkan kusoo qaatay, waqtiguna kolley wuu igu yaryahay. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeyaan inay dawada oo inagu xun, inaga aynu aada ugu xunnahay haddaynu nahay guruubadan aan wadankan u dhalan, dadkan Danishku aad marka xanuun hebel baa ku haya la yidhaahdo aad bay dawadooda u ilaashadaan. Innaga haddii layna yidhaahdo macaan baa ku haya, waxaa laga yaabaa inuu qofkuba insulintiisi qaadanba waayo oo yidhaahdo waxanaaba igu sii beerayaba. Markaa dawadaynu ku xunnahay ayuu aad iyo ay muhiim u tahay inaad gabadhan oo kale ka hesho. Way ku fahansiin kartaa xataa haddii aad adu dawadaadii dabaran karto oo aad cuni karto saacadihii iyo goorihii kala duwanaaye laguu qoray. Way kuu iman kartaa gabadhani, way kuu sharxi kartaa iyadoon waxbaba kuu qabanin practical ah. Waxaa kaloo kamid ay kuu qaban kartaa hadduu qofku nabar haysto ama inta lasoo qalay ku taallo nabar oo u baahan yahay nabarkaasi in infectionka iyo wax laga ilaaliyo oo la maydhmaydho oo kolba bandageka laga bedelo, inay gabadhaasi u timaado oo ay kuu nabarkaaga kuu dhaydo oo ay kuu hagaajiso ilaa iyo intaad adigu noqonayso ama aad yeelanayso xoog kugu filan ama aad yeelanayso maskixiyanba aad kala degayso ee aad nabarkaaga iyo dhaqaaleyntiisii qaadan karayso. Waxa kale oo xataa ay gabadhaasi kuugu iman kartaa iyadoo just talo un kuula socota oo kaala talinaysa in xanuunkaaga, caawimo kaa siinaysa inay ku fahansiiso xanuunka ku haya, dawooyinkiisa iyo waxyaalo fara badan oo aad adiguba samayn lahayd. Waxaa muhiima inuu qof kastaaba ogaado dawooyinkii iyo sida Nasteexa mar hore soo sheegtay, waxyaalo badan buu dhakhaatiirta ama dibadda kaaga iman karo, qof kale kuu qaban karaa, laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeyaan inuu qofku ogaado anigu maxaan samayn karaa in xanuunkayga ku dabari karaa ama aan isku caawin karaa. Taas inay ku fahansiiso ayay xataa gabadhan kuugu iman kartaa kalkaalisada gurigu. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Soo koob baa laygu yidhi.